Reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo, maxaan ku irahdaye, dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maha, ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Caqabada ma jiraan? Haa, caqabado waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ah wayna hortaagan yihiin, wayna jiraan. Wax ma qaldaynaa markaan wax qabanayna? Haa, wax badanaan qaldaynaa. Nidaamkeena maamulkaa wax ka qaldan yihiin, keena maaliyadda wax ka dhiman yihiin, keena garsoorkaa wax ka dhiman yihiin, keena wax soo saarka iyo, maxaanku irahdaye, yaa wax ka dhiman yihiin. Oo maanta waxaan joognaa annaga oo 8 milyan, 9 milyan oo hektar oo dhul ah oo tacbama oo laba webi leh oo sanadkii laba jeer xilli roobaad leh oo biyaha dhulka ka hooseeyahay ay maskaxdaada diidaysa, sida khubaradu ay noo sheegeen. Haddana maanta inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaase marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnahay. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan, maxaan ku rahday, waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda, saddexda badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta marka laysku daro, qaybo waa qaybo aad u fara badan oo, maxaan ku rahday, adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarin, laakiin hal shardi ay leedahay, hal shardi oo intan aadan uga gudbi karin, intan aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waay xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bas ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu, maxaan ku rahay, ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaa karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo, maxaan ku irahdaye, dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maha, ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.